Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira laba nooc oo loo kala saaro ama loo qaybiyo oo uu yahay faytamiinka lea vitamin D. Labadaa nooc waxaa lagu kala magacaabaa ergocalciferol oo aynu u naqaano vitamin D2, iyo type-ka labaad ama nooca labaad oo la yidhaahdo cholecalciferol oo aynu u naqaano vitamin D3. Both of them waxaa laga helaa cadceedda. Labadaba sourceska ugu weyn ee qofku uu ka heli karaa waa cadceedda. Waxa markaas haddii faytamiinkan cadceedda aanad ka helin, sources kale oo laga heli kara ayaa jira, laakiin meesha ugu weyn, ugu muhiimsan ee faytamiinka laga helayaana uu yahay mid natural ah oo very pure oo very useful ah aad ka helaysaa waa cadceedda. Waxaa markaa jirta marka qofku uu faytamiinkaas uu ka helaya cadceedda, xilliyo ayaa la ammaanay qofku uu cadceedda u bixi karo oo aanay cadceedduna wax dhibaataa u geysanaynin, faytamiinkana uu si fiican uga helayo. Saddex xilliba waa la ammaanay, ama saddex xilliba waxay yihiin saddex xilli oo aad iyo aad muhiim u ah. Xilliga koowaad waa xilliga innaku aynu u naqaano barqada ee aanay weli cadceeddu kululaan, cadceeddu aanay si saayida u kululaan, laakiin diirimaadkeeda si wanaagsan qofku uu qaadanayo, intaanay markaa qofkii aanay ku samaynin inuu gubto ama uu istaagi kari waayo cadceeddii. Xilliga kale ee iyadana aada loo ammaanay waa markan gelinka dambe cadceeddu ay foorarsato, laakiin still ay aada kuu kulaylinayso ee aanay diirimaadkii ka tegin ee si wanaagsan ay kuu kulaylinayso. Labadaa xilli haddii qofku u baahan yahay inuu faytamiinkan la yidhaahdo vitamin D2 iyo vitamin D3 uu ka qaato cadceedda, waxaa loo baahan yahay inay jidhkiisa ku wada dhacdo oo diirimaadkaasi dhammaan jidhkiisa uu si wanaagsan ugu dhaco. Laakiin dhakhaatiirtu waxay soo qaataan xilliga middayga la yidhaahdo ama maalintu ay kala badhantahay ee cadceedduna ay aada u kulushahay, haddii qofku cadceedda u baxo inuu ka helayo faytamiinkii vitamin D-ga, vitamin D2 iyo vitamin D3 labadaba uu ka helayo. Laakiin marka aanay muhiim ahayn qofku inuu maryaha uu la baxo, aanay muhiim ahayn, oo ay tilmaamayaan markaa ultravioletka cadceedda ka imanaya in uu caadi jidhkiisa uga qaadan karo, inkastoo halkaa lafteeda dhakhaatiirta qaar ay yidhaahdaan inay si toosa ay ugu dhacaan oo jidhka ay caadi u soo gaadho cadceeddu ayaa habboon. Haddana xilligaasi maadaama cadceeddu ay kulushay, xilliga cadceeddu ay aada u kulushay, maalintu ay kala baran tahay, qofku still inuu faytamiinkii heli karo xataa isaga oo maryihiisii xidhan ayay dhakhaatiirtu ay u badan yihiin ay ku tagayaan. Faytamiinkaasi qaabkaas ayaa wuxuu yahay qaabka ugu fiican ee qofku uu jidhkiisu ku heli karo. Faytamiinkan hore aynu uga hadalnay faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay iyo sida uu jidhkeenna u saameeyo, iyo weliba faytamiinkan haddii uu inagu yimaado dhibaatooyinka aan la mahadin ee ku dhacaya jidhkeenna, gaar ahaan haddii aynu galno marxaladda lagu magacaabo severe vitamin D deficiencies, oo uu si saayida jidhkeenna ugu sii yaraado, oo levelka jidhka uu ku yaraanayo ayaa qudheedu kala bedelan, oo dadka inta badan meelaha qabow jooga waxaa laga yaabaa inuu ku yara yar yahay, laakiin still ay haystaan ama xaddi jidhkoodu uu ku shaqayn karo. Faytamiinka noocaasa, faa'iidada noocaasa leh ayaa runtii u baahan mar kasta inaynu fiiro gaara u yeelanno, oo dadku ay cadceedda iyo socodka iyo jimicsigaba ay sameeyaan iyagoo weliba cadceeddii ay is arkayaan.
Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.